Wuxuu ahaa toddobaad lagu soo bandhigayay muhiimadda soo noolaynta iyo kufaanidda hiddaha iyo dhaqankeenna Soomaaliga iyo waxyaabaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, ayna sii dheer tahay suugaanyahano kala duwan oo soo bandhigayay hodannimada afkeenna iyo siday isugu xiran yihiin suugaanta iyo dhaqanku. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash, wasiiro, xildhibaano, suugaanyahano kala duwan iyo qaybaha bulshada ayaana ka soo qayb galay gabagabada xuska toddobaadka dhaqanka Puntland. Maama Xaliimo Cali Warsame Biyood, agaasimaha waaxda hiddaha iyo dhaqanka ee Puntland, ayaa tilmaantay inay sameeyeen wacyigelin ballaaran oo salkeedu yahay badqab bulsho oo lehna hidda iyo dhaqan ay ku faanto.
Waxaan wadnaa in bacdii caaga laga tago. Waxaan rabnaa in dhiisha caanaha lagu shubto. Waxaan rabnaa in haanta lagu dhaansado. Waxaan rabnaa in darinta la falkiyo. Waxaan rabnaa in carruur caafimaad qabta aynu helno. Waayahay baana lagu yidhi, waana la soo dhoweey. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya reer Puntland mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne ku-xigeen, aad baan kuugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka xafladda aad nagu qiimaysay.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo ka hadlayay xidhitaankii xuska toddobaadka dhaqanka Puntland ayaa codsi gaar ahaaneed u diray madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, bahda dhaqanka, soo jireenka iyo suugaanyahanada Soomaaliyeedna ka codsaday in qoris lagu sameeyo waxyaabaha aan dhaqanka u leenahay ee sii dabargo'aya.
Mudane madaxweyne, adiga madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, maadaama dhaqankeennu uu dhaqan guurayo, in la helo museum lagu ururiyo agabkii reer guuraaga ama agabkii ay dadku Soomaali isticmaalaysay oo hadda dabargo'aya. Taas waa codsi aan u gudbinayo ama abiil aan u dirayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo isagu soo xiray toddobaadka dhaqanka Puntland ayaa bogaadiyey dadaalka wasaaradda warfaafinta ay ku bixisay soo noolaynta dhaqanka iyo afkeenna, xusayna in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii aynu ugu faani lahayn una soo noolayn lahayn dhaqankeenna Soomaaliga.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirku ugu horeeyo iyo howlwadeenada kale. Waxaa halkan ka muuqda horumar weyn oo dhaqanka ah runtii. Waxaan isleeyahay, iyadoo uu mas-uuliyaddiisa ay tahay oo uu wasiirku yahay nin ka soo jeeda dhaqan oo awowgii aad la wada socotaan, maxay ahayd toy, inuu dhaqanka Soomaaliyeed uu maxay ahayd toy hayn jiray. Waxaan qabaa inuu maanta wasiir Timacaddena inuu aad iyo aad iyo aad u horumarin doono sida uu wasiirku uu maxay ahayd toy dalbanayey inaynu wax allaale wixii dowlad ahaan loo qaban karo inaan qabanno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.